Wasiirka hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo gaaray gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay safarkiisa, wuxuuna sheegay inuu halkaasi u tegay in uu fuliyo baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lala dagaalamo Al-Shabaab, sidoo kalena la abaabulo dadka shacabka. Wasiir Janan oo gaaray magaalada Doolow waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, saraakiil iyo weliba qaybo ka mid ah bulshada gobolka Gedo, wuxuuna sheegay sidoo kale inuu la kulmay maamulka gobolka Gedo ay iskuna afgarteen in la bilaabo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobollada Gedo iyo weliba Jubbada Dhexe. Waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab kana saaraan magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, isagoo beeniyay inay leeyihiin wax ajende siyaasadeed ah oo aan ahayn dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Wafdiga ayaa safar dhinaca dhulka kaga soo galay xadka Soomaaliya oo la leeyahay waddanka Kenya, waxaana ku wehelinayay taag oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil iyo weliba siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Arrimahan ayaa imaanaya xilli howlgallo kala duwan ay ka soconayaan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.